Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda kumeel gaadhka ah ee kooxda Daalibaan ay dhowaan ka dhistay waddanka Afghanistan, Mullah Cabdulkani Baradar, ayaa si rasmiya u baahiyey cod uu ku sheegay inuu nool yahay islamarkaana uu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, kadib markii warbaahinta baraha bulshada lagu baahiyey warar sheegaya inuu geeriyooday. Wararkani la xidhiidha dhimashada Mullah Cabdulkani Baradar ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada qaaradda Aasiya, gaar ahaan waddanka Hindiya, iyadoo la sheegay inuu ku dhaawacmay hoobiye kadib sida la sheegay iska horimaad ka dhacay madaxtooyada Afghanistan, kaasi oo la sheegay inuu u dhexeeyey laba kooxood oo ka wada tirsan kooxda Daalibaan. Waxay ahayd uun toddobaadkii hore markii ninkani loo magacaabay inuu ku-xigeen u noqdo Mullah Maxamed Xasan Akhund oo ah hogaamiyaha xukuumadda kumeelgaadhka ah ee ay Daalibaan soo dhistay, waxaanay Daalibaan wararkani ku tilmaamtay inay yahaayeen kuwa been abuur ah. Maruu ka hadlayey wararkani been abuurka ah, waxa uu sheegay inay warbaahinta ku jireen warar ku saabsan dhimashadiisa, balse dhowrkii habeenay tegey uu ku maqnaa safar, islamarkaana uu caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Wuxuu sheegay in 100% uu dadweynaha u xaqiijinayo inaanay wararkaasi waxba ka jirin, isagoo ku dhiiriyey inay iska diidaan wararka been abuurka ah. Ma aha markii ugu horraysay ee hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daalibaan la sheegay inuu geeriyooday, balse hore ayaa loo baahiyey warar sheegayay in qaar ka mida hogaamiyeyaasha kooxdani ay geeriyoodeen, kuwaasi oo markii dambe noqday war aan sal iyo raatoona lahayn. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.